Waxaa maanta magaalada Boorama ka dhacday doorashada guddoonka cusub ee Jimciyatul Huda oo labadii sannaba hal mar sidan oo kale loo doorto. Jimciyatul Huda oo ay ku midoobeen dhammaanba maraakiista kala duwan ee magaalada Boorama ayaa kulanka doorashada waxaa goobjoog ahaa dhammaanba xubnaha kala duwan ee qaybta ka ah Jimciyatul Huda, kuwaasi oo maantaba doortay guddi cusub kadib markii ay muddadu ka dhammaatay guddidii hore. Ugu horrayntiina waxaa hadalka iska daba qaatay guddidii hore, kuwaasi oo halkaasi ku soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay, islamarkaana maantaba halkaasi dhigay xilalkii ay hayeen.
Dhammaantiinba walaalayaal, kulley wada shaqayntii labadaa sana aan soo wada shaqaynaynin, khayr Allah ina siiyo. Si wanaagsan baan runtii usoo wada shaqaynay. Maamulayaal waxa weeyaan runtii firfircoon oo shaqadoodii waxa weeyaan Ilaahay dartii u hayeen si fiican u wada ayaan soo wada shaqaynay. Dhaliila ha jiraan, laakiin waxaa ka badnaa inta iijaabiga ee wanaagsan baa ka badnayd. Marka Allah idin barakeeyo. Sidii fiican inaydeen usoo wada shaqaynayna, cidda cusub iminka la doortana inaan saa ula shaqayna haddii la idhaahdo, waayo waxaan u soconnaa waa Qur'aanka in kor loo qaado haddii la idhaahdo.
Alxamdulilah, waxa weeyaan Ilaahay horta ikhlaasa nooga dhigo. Dee waxba kuma qaadanayna, laakiin Ilaahay kitaabkiisa ayaan u shaqaynayno inay dadku macallimiintu inay mid ahaadaan ayaanu insha Allah u soconnay. Kitaabka Ilaahay in kor loo qaado buu hadafkeegu ahaa. Runaantii wax badan waan ku guulaysanay, alxamdulilah.
2022-kii waxqabad badan baynu sameynay. Musaabaqadii weyneed baynu sameynay ee gobolka ka dhacday ee 15-ka jis ah. Xafiis baynu furnay oo qalab baynu la wareegnay oo noocan oo kale ood inaguba goobjoog u tihiin.
Xilku horta sideedu waa wareegato, wuxuuna ku fiican yahay inuu wareego. Meel inuu fadhiyo waxaa ka qurux badan in la wala arko. Haddii uu macaan leeyahayna lala dhadhamiyo, hadduu dhib iyo qadhaan leeyahayna la wala dhadhamiyo dhammaantood.
Jumciyadda waxaa lagu soo daray xubno cusub. Xubnaha cusub waxaan samaynay wax ka duwan xubnaha hore marka berigii hore lagu soo diri jiray. Xubnahaasi waxay saxeexeen warqad ay ku qoran tahay inay ka mid yihiin xubnaha Jumciyatulhuda. Marka qofkii mataqaanaa ee jumciyadda ku cusub haddeeto kolley taasina waa tu maaragtay waa weji cusub oo jumciyadda aan u bilownay.
Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala in waxa weeye wanaaggii aan ku soo wadnay ee saaxiibnimada iyo waxa weeyaan nashaadka iyo farxadda lahaa inaan kusii wadnay insha Allahu tacaala.
Wixii intaasi ka dambeeyeyna waxaa la gudagalay doorashada guddiga cusub oo iskugu jirta guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xoghaye, xisaabiye, madaxa waxbarashada iyo madaxa shuuraadka.
Warqadda xigta, guddoomiye Sheekh Axmed Jeex, ku-xigeen Ayaanle.
Sida loo kala helay natiijooyinka doorashada: Xuseen Daarusalaam wuxuu helay 5 cod, Yaxye Saxardiid wuxuu helay 7 cod, Axmed Jeex wuxuu helay 5 cod, Cabdiraxmaan Filfil wuxuu helay 8 cod, Filfil oo Sheekh Filfila wuxuu helay 3 cod, Ayaanle wuxuu helay 6 cod, Cabdiqani wuxuu helay 1 cod, Ibraahim wuxuu helay 1 cod, Budul wuxuu helay 2 cod, Faarax wuxuu helay 1 cod, Cabdilaahi ugu dambeeyena 1 cod buu helay. Sidaana guushu waxay ku raacday oo guddoomiyaha oo jumciyadda noqonaya waa Cabdiraxmaan Filfil, Sheekh Cabdiraxmaan Filfil.
Guddoomiyaha Jamciyatulhuda ee cusub waxaa loo doortay Sheekh Cabdiraxmaan Daahir Jiilaal. Ha istaago. Guddoomiye ku-xigeenka Jamciyatulhuda labada sane soo socda waxaa loo doortay Sheekh Ayaanle Xasan Maxamuud. Maktabka tacliinta iyo imtixaanaadka waxaa loo doortay Xuseen Maxamed Madar. Xoghayaha jamciyadda waxaa mar labaad dib loogu doortay oo sida Xuseen oo kale ah Cabdiqani Mahdi Aadam. Guddoomiyaha shuurada oo idinka mas-uul noqon doona waxaa loo doortay Cabdifataax Jaamac Saciid Buux. Maaliga oo labada sane soo socotana waxaa loo doortay guddoomiyihii hore Yaxye Saxardiid Nuur oo ahaa guddoomiyihii shanaad ee jamciyadda.
Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Yaxya Saxardiid Nuur oo ahaa guddoomiyihii hore, haatanna ka mid ah guddida cusub ee dib loo doortay.
Waxaa halkan ka qabsoomay Hotel Sow doorashadii lixaad ee Jamciyatulhuda oo ah jamciyad ay ku midoobeen macallimiinta maraakiista Qur-aanka ku haysa gobolka Awdal iyo Selel. Halkan Sow ayay maanta ka qabsoontay, iyadoo lagu dooranayay guddida hogaamin doonta labada sane ee soo socota.
Oo waxa weeyaan lix xubnood ka kooban. Marka Ilaahay baa mahadle noo suurageliyey. Marka labaadna waxaanu mahadnaqayaa waxa weeyaan dhammaan xubnaha Jamciyatulhuda oo ugu horeeyo mushrifka guud ee jamciyadda, sheekheenna Sheekh Xuseen Nuur Qalinle, oo ah waalidka macallimiintan waxa weeyaan hadda maanta Qur'aanka ku midowday. Sidoo kale dhammaan xubnaha Jamciyatulhuda meel kastoo joogaan ayaan u mahadnaqayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa guddidaa la doortay ee waxa weyn inuu Ilaahay xilka ku asturo.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Xuseen Nuur Qalinle oo soo gebagabeeyey munaasibadda, islamarkaana maantaba xilkii u kala wareejiyey guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub.
Jimciyat Alhuda oo maaragtay waxa weeyaan doorashadeedii lixaad halkan maanta lagu qabtay, waxaa dhammaystirmay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, guddidii tanfiidka ahayd oo maaragtay waxa weeyaan maanta halkani ku xil wareejinaysay guddidii cusbayd ee tanfiidka ku xil wareejinaysay. Waa alxamdu lilah, Ilaahay baan ku mahadinaynaa itifaaqa iyo muwaafaqada Ilaahay maaragtay waxa weeyaan uu dhex mariyey bahda Qur-aanka iyo sida ma fiicanay u doorteen iyo sida fiicanay maaragtay waxa weeyaan ay u dhammaatay hawshaasi. Ilaah baan ugu mahadinaynaa. Waxaa idinkana maaragtay inta la doortay waxaan leeyahay Allah inagu xil asturo, takliifkan ini saara Allah inagu xil asturo. Idinkuna maaragtay waxa weeyaan samcan wa taaca, sidaan shara u sheegay,